Ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idin tahay. Waana saaxiibkiin Siidka oo mar kale hawada idinka dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, waxaan hawada idinka leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptada iyo technolojiyadda blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga aanu ku falanqeyn jirnay. 24kii saac mar ayaanu hawada ku kulanaa, innaga oo qodobo kala duwan ay kusoo qaadano barnaamijkeenan arrimaha cryptada aanu kaga hadlayno iyo xuraanta iyo suuqa iyo xaalka iyo sida uu yahay iyo waxa la isla dhex marayo. Qodobo dhowr ah oo xasaasi ah ayaana caawa ama maantaba xilli weliba idiin noqotaba aan idinkugu haya. Haddii aad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, asxaabta kale ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast nagala socotana rate wanaagsan noo siiya ayaan dhihi lahay asxaabta kalena, si ay iyaguna u gaarto dad fara badan oo Soomaali ah oo arrimahaasi inta badan ka faaidaysan karayo qaybta maqalka marka ay noqoto. Sidaanu la soconnaa, 24kii saaca lasoo dhaafay crypto waxoogaa madaxa ayay soo qaadaysay, marba jawi kala duwanna waa ay gelaysay, balse waxaanu ku hormaraynaa bal 24kii saac ee lasoo dhaafay coinankee la isdhihi karaya madaxa ayay soo qaadeen oo kor ayay usoo yara qaliyoobeen. Waxaana dareemaynaa in coinankaasi iminka ay hogaaminayaan oo uu kamid yahay Steem oo 8%, XRP oo maanta momentum aad wanaagsan helay oo 10% isaga iyo Blockstack qolooyinkan la yiraahdo yaa garanaya waaye, laakiin waxaanu dareemaynaa XRP in 10%.15% uu cerka isku soo shareeray, Steem isaguna 8%, VJ 5%. Waxaanu dareemaynaa Dash dhinaca Bitcoin-ka iyo dhinaca kaleba ee dollarka, labada dhinacba waxaad moodaa inuu cerka isku soo shareeray oo 7 4.65% uu soo qaliyoobay. Maker isaga naftigiisu iga reebin ayuu taagan yahay. Algorand, Zcash, Stellar 3 3%, Kyber Network 2%. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifataax Sodow, asxaabtaada lasii wadaag inta muuqaalku live yahay si wixii su-aal ah oo technolojiyada ku saabsan ay noola soo wadaagaan. Monero isaga naftigiisu 2% yaa kaloo soo qaaliyoobay, Ontology 1%, VeChain, Binance Coin 1%, Cardano isaguna 1% Omisego. Waxaad moodaa coinanka waaweyn dhinacii la daraba, Litecoin isaga naftigiisu 1% dhinacii la daraba in ay soo yara wanaagsanaanayso. Waxaana jecelahay bal in aanu maanta macaawaba xilli weliba iyo waqti weliba idiin noqoto aan noo falaqeeyo maxay tahay update-kani ay Cardano la imaadeen isagu protocolkani cusub ee la yiraahdo Hydra, oo isagu iminka lagu soo reboot garaynayo ama lagu soo dhex lifaaqayo, oo la doonayo Hydra protocolku in lagu soo dhex dhisto protocolkan aanu iminka qeybtiisii hore ee wejiyadiisii hore aanu kaga mid nahay ee la yiraahdo Pyron, oo isagu ah protocolka iminka dhinaca testshaliga noo ogolaanaya in wax fara badan Coinbase-ka guud ama tiirka hoose ee blockchain-ka Cardano qeyb weyn ka ah ee la yiraahdo systemkan Pyron. Waxaa lagu soo darayaa oo lagu soo dhex lifaaqaya update-kan cusub ama protocolkani cusub ee muddada 5tan sano ah la qorayay islamarkaana la raadinayay ee la yiraahdo Hydra, oo kalifi karaya in Cardano blockchain uu gaaro in halkii second ama halkii ilbiriqsi, halkii second in 1 milyan oo transaction uu samayn karo, oo taasi oo la macno ah haddii labata sidani uu kusii socdo in coinka Cardano momentum aada u wanaagsan uu keeni karayo, islamarkaana mustaqbalka fog marka loo eego isticmaalka technolojiyadani blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga ay tahay technolojiyadii ugu horeysay ee scientific ahaan dhinaca computer science-ka laga soo xaqiijiyey, islamarkaana marka la yidhaahdo ficil ahaan dunida ha u timaado dagaalka ugu culus ee dunida dhinaca transactionada waxaa iminka hogaamiya combanigani Visa, Mastercard ayaa kusoo xiga, PayPal iyo qolooyinkan kale, kabacdi ayay cryptadu timaadaa. Waxaa crypto u dhaqaaqi lahana waxaa kamid ah Mass adoption marka uu dhaco ama in dad fara badan oo kumanaan ama trillions bini aadam ah ay bilaabaan inay isticmaalaan, waxay noqonaysaa in protocolkii uu sakanada ama ilbiriqsiyada uu transactionada dadka uu wax kala dhaafinayo uu xamili kari waayo. Waana waxaa loo yidhaahdo in culays fara badan uu xamilo, weydiin iyo qaadasho iyo bixin intuba si uu u xamilo protocolku waa in loo helaa upgradeyo. Waana waxaa iminka Ethereum 2.0 oo kale qaybta stakingka Ethereum uu ugu guurayo. Laakiin Cardano consensus mechanismkiisan Ouroboros-ka la yiraahdo, qaybtiisan Hydra iminka haddii lagu soo daro oo lagu soo dhex lifaaqo oo si degan protocolka loogu soo daro Cardano blockchain-ka oo uu Shelley lasoo qeyb noqdo, isagoo iminka qaybtiisana Byron soo gelaya oo Byron kaalin weyn kaga qaadan karo in jiridda laga soo dhiso, waxaa fududaan doona islamarkaana coinka Cardano mustaqbalka uu noqon karaa coinanka ugu wanaagsan ee la filan karayo marka ay noqoto in la yidhaahdo systemkii oo decentralize ah oo aan laga tegin ama aan la xanibayn geerida ama halista ay leedahay in xarun dhexe ama local database laga dhigo ama xarun centralize coinkii uu noqdo, ayadoo aan la dhihin in isaga oo decentralize oo aan cidina kala lahayn stake poolada kala duwan ee dadka stakingka coinka ku sameynayo iyo pooladooda kala duwan ay isugu imaanayaan ay u kala madax banaan yihiin, in coinku uu tartan la geli karo iyada oo sidaas protocolku u shaqeeyo in Visa uu tartan culus la galo. Waxa ay noqon doontaa arrin aada u wanaagsan oo companyga IOHK iyo companiyo kale oo aada u fara badan oo dhinacani developmentiga ama horumarka dhinacan protocolkani cusub ee la yiraahdo ee Hydra kaalin weyn ka qaatay, oo xitaa Midowda Yurub ay kamid yihiin, inay kaalin weyn kalifi karto in mustaqbalka coinka Cardano waxyaaba aada u fara badan momentumka xitaa maanta uu 3da senti uu madaxa usoo galay. Waxaa kamid ah, inkastoo suuqa uusan si fiican uga fal celin, in la yiraahdo sida ay companyga IOHK ee noo tilmaami karayso ee companygan Input Output Hong Kong loo soo gaabsho oo dhinaca developmentiga Cardano iyo coinkani ADA la yiraahdo ka shaqeysa iyo soo horumarinta koodadka kala duwan iyo protocolada kala duwan ee coinkani Cardano ku dhisan, oo isaguba wejiyo kala duwan u kala qaadayo, in coinku uu isku noqdo coin loo isticmaali karo shilin ahaan iyo in coin loo isticmaali karo protocol ahaan oo lagu duldhisi karo systemyo smart contract ah oo laba wajiha leh oo laba jiha leh. Labada jiha oo smart contractgoodu uu leeyahana waxay ahayd oo qura Plutus iyo Marlaos, oo iyaguna qaabab kala duwan mar kale aan jecelaha asxaabta inaan ugu falanqeeyo oo ay u arkaan bal kala duwanaanshaha ay taasi leedahay. Laakiin waxaanu caawa joognaa in Hydra protocolkani muxuu wax ka bedelayaa. Ko wuxuu wax ka bedeli karayaa in transactiono aada u fara badan oo milyan iyo in ka badan ama 2 milyan ku dhawaad ay fuusho blockchainkii Cardano. Laakiin ayada oo taasi fuulaysa, maxay soo kordhine? Ma waxay soo kordhine culays ah localki nodadka dadka ku ordaya in ay culays dareemaan, oo mustaqbalka la dhaho coinku dadka nodeka ku ordaya waxaa kori doona culays ah in xarumo dhexe ay nodadku noqdaan? Laakiin waxaa la taagan yahay in telephone internetkiisu daciif yahay, marna baxo marna uu yimaado, xitaa uu awood u lahaan karo Hydra transaction uu ku gudbiyo ama uu ku baahiyo ama uu sugo, ama iyado isagoo telefonku offline ah in transaction aada baahiso telefonkaadiyo offline ah. Waxa ay noqon doontaan mid aada u weyn, islamarkaana qaaradda Africa 90% loogu hawen yahay in coinka Cardano oo wax weyn kaga qabto scalingka markay noqoto, haddii miro dhalkani dhinaca scientific scienceska ah ee lahaaya iminka iyo tijaabada la sameeyey ee localka nodad kala duwan iminka lagu soo sameeyey ay sida ay u imaadeen in million transaction uu baahin karo Cardano blockchain ay xaqiiq noqoto oo updateyada kala duwani aanu helno. Waxaan isleeyahay Cardano iyo qaaradda Africa meelna kalama jiri doonaan ee nasiib wanaagsan intii xilli hore boosaska hoose kasoo geli karaysa oo nasiib ku yeelan karta in mustaqbalkooda muddada dheer marka loo fiiriyo la dhihi karo momentum aada u wanaagsan ayaa kasoo dhex bixi karayo. Hydra updatedkiisan kala duwan wuxuu keeni doonaa in uu minimize ku sameeyo storageka nodadku ay ku ordayaan, oo isagu kalifi karayso in protocolka blockchainka Cardano oo dhan uu isu celceliyo, islamarkaana wax fara badani uu soo bixiyo. Waxaana kamid ah waxyaaba aad u fara badan oo uu minimize garayn karayo iyo in Connectionka nodadka fara badani uu ku kalifo in ay samay karayaan in ay sameeyaan xawaaro transactionkeedu aada u sareeyo, iyo qeybahan kale oo aan idinla wadaagayay oo noqon karta xitaa inuu awood u yeelan karayo mobilada iyagoo offline ah in ay period of time ay ku sameyn karayaan transactionka in ay baahiyaan. Waxaana tani ay noqon kartaa haddii million transaction mar qura aanu helno in sharding qaabka iminka Ethereum ay u aadeen iyo coinkani kale iyo companigan kale la yihahdo OmiseGO, in Hydra uu noqon karo xitaa protocol ay coinan aad u fara badan mustaqbalka ay qaadan karayaan. Laakiin iminka in la yidhaahdo million transaction ama kasii badan waa loo xamili karaa, dad aad u fara badan oo wax laga weydiiyey ma laga yaabaa 1 bilyan oo transactionna inuu qaado? Laakiin waxay noqon karaysaa markaas in laysu celceliyo, sababtoo ah iminka halka milyan ee transactionka ah ku node ayaa laga soo helay. Haddii 100 ay noqoto 200 oo ama 2000 oo node, waxay noqon karaysaa in la yihahdo 2 milyan oo transaction. Hadba nodeku inta uu sii xoogaysto qaadka uu qaadi karayo blockchainka Cardano mar waliba way xamilay. Waxaa laga hadlayona waa ilbiriqsigaasi secondka ah oo TP transaction per secondka la yihahdo ah. Haddaan kaarkaada marina daqiiqadna hel, ama haddaan coinka kuusoo diraa isla markiina hel, inta telefonka uu soo load garaysmayo pageku, kabacdina dhinaca kale qofka uu ka helo. Waxayna noqon karaysaa inputka maanta malaayiinta ugu weyn kambaniyada dunida ee Visa uu ku hogaamiyo, isla markaana loo yidhaahdo crypto xadidaad dhinaca isticmaalka guud ayaa dul saaran. Laakiin hadday tani noqoto mid lagu guuleysto, waxay noqon karaysaa guul aada u wanaagsan oo technolojiyadani cryptocurrency iyo blockchainkaba usoo hoyatay, gaar ahaan combanigani IOHK ee dhinaca developmentiga ka shaqeeya ee Cardano blockchain. Maskixiyan ama cilmi ahaan maxaa kalifaya in Pyro reboot looga soo sameeyo? Waxa ay kalifaysaa in la yiraahdo in annaga oo og in goor dhow ay dhici doonto in shali in uu soo dhammaado testnetkiisan Intensify testnetka oo staking pooladu iminka kunka ah ay kala duwan tijaabo ahaanta aan stakingka ugu sameyno, in stakingka iminka nalala soo geliyo oo Pyronka qayb uu kaga noqdo. Hadhow decentralized systemku marka uu noqdona la dhaho wax weyn waa uu soo kordhin karaya, oo lama dhahayo upgrade ama hard forka la sameynaya, laakiin systemkii dhammaaya bulshada la doonayay in ay lagu soo wareejiyo oo decentralized ku noqon lahay coinku in iminka uu la soo qabsado oo qeybta hoose uu kasoo galo, mustaqbalkana keeni karaysa in si fudud dadku update iyo upgrade kala duwan ay u helaan, oo ay kamid tahay dadka iminka isticmaala Cardano Daedalus walletka update si fudud oo kala duwan bilaha soo socda aanu u heli doono, oo Pyro aan iraahdo Hydra kaalin weyn uu ka qaadan doono. Intensify testnetka dadka ku ordaya iminka poolashana iyagu naftigooda iyo walletkan Intensify testnetka la yiraahdo, oo iyaduna ah wallet kale oo copy Daedalus oo kale ah, laakiin aan Daedalus oo kale ahayn, oo staking lagu sameeyo oo sheegaysa oo qura in coinankaad ku staking garay karto iyaga oo tijaabo ah. Tijaabaduna waad dareemi kartaa hadday wax dhumaan, waxaa waaye muhiimada adiga inay tijaabo ahayd inaad ogaata ayaa ka horeysa, laakiin mar walba wax kaa dhumaya oo guarantee-na ma jiraan, sababtoo ah coinkaada caadiga ee dhamaystirnay wuxuu dhex yaalaa Daedaluska. Xilligii aan idinla soo wadaagay bishii November ayaan filaya tijaabadu inay soo bilaabanaysay oo snapshotka blockchainka Cardano dhan la qaaday, marka laga reebo walletyada ay leeyihiin exchangeada waaweyn ee cryptada. Waana arki doonaa, laakiin waa momentum aada u wanaagsan oo Cardano uu hiigsan doono mustaqbalka aada u fogna, wax weyn laga filan karayo inay arrintaasi wax kasoo kordhiso. Saaxiibkii Cabdifataax VS saaxiibkii Cabdifataax uu taagan yahay VS. Insha Allah waxaa aada u weyn, waa fursad aada u wanaagsan, meelo wanaagsan ayuuna joogaa oo u baahan in intii maalmo kale oo kala duwan oo dunida soo xilli kale oo soo socon lahayd la dhihi lahay imse ayaad haysataa oo satoshi maanta adoon satoshi ka welweleyn hal bitcoin oo dhamaystiranba hore usii qaado. Tale aada u wanaagsan, aan arki doonaa mustaqbalka mid lasoo xasuusan doona inay noqoto saaxiibkii Cabdifataax. Sidoo kale sidaanu la socono, waxaa soo kordhaya volumeka protocolkani bitcoin-ka ee dhinaca spot exchange-yada, oo sababteedu ay macno u tahay sidaanu la soconay 12-kii bishani waxaa dhacay Qiimo dhici aadka cuslaa ee isaguna taariikhda sanadkani gelaya ee Bitcoin 3800 ilaa 3700 dadka qaar loogu fiilgaray orderka, isagoo kasoo dhacay 7500, oo dhaqaalihii dunida oo dhan uu madaxa isla galay maalintaasi oo dunida oo dhan aan la wadaageyna. Balse taas cilada ugu weynay ka jirtay waxaa kamid ahayd, islamarkaana culayska ugu ba-an keenay qolooyinkan exchangeada waaweyn ee dhinaca suuqani derivativeka la yiraahdo, oo ah wax aan Bitcoin ahayn dadku in maanta oo dhan ay qamaar ku dhigtaan oo dhinaca liquidationka dadku ay u kala ordaan. Laakiin dharbaxshadii cuslayd ee liquidationka dad fara badan xilligaasi kasoo gaartay, oo dadku ay si xoolanima ay ula dhaqmayeen dhinaca leverageka ama qamaarka, oo 100 x iyo ka badan iyo 150 iyo 120 x ah ay dhiganayeen, waxay kaliftay in lacag ku dhow 700 oo milyan lacag ah liquidation lagu sameeyo maalintaas. Gaar ahaan qaarkood dadku waxay leeyihin 500 ay ahayd, aan dhaho 500 oo milyan, dadka qaar 700 oo milyan, laakiin natiijadu waxay u dhowdahay adi 500, 650 ilaa 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayaa maalintaasi dariishada dhinaca qamaarka ka baxday oo dadku liquidation looga sameeyey. Laakiin taasi maxay noqotay? Cashir aada u wanaagsan ayay u noqotay qolooyinka inta badan dhinacan derivative exchangeada oo volumekoodii uu soo dhacay. Haddii ahaleed qolooyinkan CME Groupka, Bakkt iyadu naftigeeda oo qaab derivative u shaqeyso, exchangiga weyn ee Bitfun, BitMEX iyo qolooyinkan kale iyagu naftigoodu Binance, dhammaantood qolooyinka dhinaca qamaarka waxaad moodaa iminka in laga soo kala tagayo, sababto ah spot exchangeada waaweyn ee cryptada marka la fiiriyo xilligaas waxa uu Bitcoin marayay, maxaa la yihahdaa, percentageka suuqa iyo isdhaafsigiisa 3% lacagta dhabta ah ee Bitcoin hadda isdhaafaysay spotka ayay ahayd, laakiin 8% iyo in ka badan 3% ayuu markaasi marayay. Inta kale percentage aada u wadan waxaa qaadanayay dhinaca suuqyada derivativeka. Laakiin iminka maxay keentay? Waxa ay keentay in dad aada u fara badani ay suuqii markay dhinacaasi kaga soo gubteen in dadku tradersku ay usoo noqdaan suuqan caadiga ah ee spot exchangiga la yiraahdo, oo iminka aan dareemayno in percentagekiisa 8% cerka uu isku soo shareerayo, oo volumeka runta ahna uu soo baxayo, oo dadka traderska xitaa iyagu naftigoodu ay kusoo biirayaan oo ay kasoo tegayaan suuqaasi derivativeka. Waxaana dareemaynaa iyada naftigeedu in 12% ay soo korortay walletyo cusub percentage ahaanta marka loo fiiriyo wixii dhaca 12-kii bishan aanu soo iminka gabagabadeeda aanu ku dhownahay, oo dareemayno in dad cusub dhinaca Bitcoin-ka ay kaga soo biirayaan oo walletyo cusub ay haysanayaan, iyadoo aanu ogeyn inay mar walbana sii kordhayso walletyada balancigoodu siirada yahay dhinaca Bitcoin-ka marka loo fiiriyo. Ay sanadkii aanu soo 2017-kii meeshii aanu joognay meel aada uga fog aanu joogno, oo ay aada u yar tahay maanta in wallet Bitcoin aan xitaa hal satoshi ama 2 sat ama 3 sat aysan ku jirin, aysan exist ahayn, oo dadka inta badan walletyada isticmaalayada naftigoodu ay cerka aada usoo kordhayso, oo aanu dareemi karayno momentum aada u wanaagsan inaanu ka haysano dhinacaasi, oo dad fara badanina ay taagan yihiin. Waxaanu dareemaynaa cerasku shareerka balanceiga walletyada iyo waxyaabahoodan kala duwan. Dhanka kale, sida aanu la socona, dowladda Maraykanka ayaa waxaa iga raali noqda, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay ku eedeynaysaa madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro, ninkani la yiraahdo, in crypto qaab qaldan iyo dhinac sharci darro ah uu u isticmaalayo, oo ay qaabab kala duwan hay-adahani kala duwan ee dhinaca sharciyadaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan sida hay-adani la yirahdo US Department of Justice ama DOJ ga loo soo gaabsho, ay leedahay Venezuela madaxdeedu iyo madaxweyne Maduro iyo xisbiyo siyaasadeed iyo gruubyo ganacsi ay u isticmaalayaan in dhaqan qaldan ay ama si sharci darra ah crypto waxyaaba criminal activity ah ay ugu sameeyaan. 20-kii sane ee lasoo dhaafay iyo ka badan dad ay ku dheganaayeen ayna ka dareemayaan in ay waxaynan sheegayn ayagu naftigoodu hay-adaha dhinaca sharciyada waddanka Maraykanku cryptada nooca caynkee ahayd ayay madaxweyne Maduro oo ay u haystaan iyo naadiyadiisan ama dadkiisan kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqalaha kala shaqeeya, oo waxay taagan yihiin traffic dhinaca droga cocaineka ah ayuu nagu hayaa, oo ganacsata aada u fara badan ayuu arrinkaasi kula maalgeliya, oo wadamo kale xitaa ay kula haystaan oo ay taagan yihiin. Waxay sameynayaan, sidaanu la soconno, in drogii cocaineka ee waddanka Maraykanka ay si sharci darraa kusoo geliyaan, isla markaana ganacsi dhaqan daraa ay ka keenaan, iyaga oo lacagta withdrawalgooduna ama cashkoodu uu noqonaya crypto. Laakiin ma aysan cadayn cryptada nooca ay tahay iyo waxa ay tahay. Waxaanse hore u ogeen In madaxweyne Maduro uu ku dhawaaqay petrocoin mise Petrocoin coin la yidhaahdo oo fog ama copy dash coinka ay ka sameeyeen in uu sameeyey madaxweyne Maduro uu taagan yahay. Waxaa ka dambeeya batroolka wadanka Venezuela, waana crypto. Sida dowladda ayuuna xarun dhexa u ah oo ayada nowdadka ugu badan ku orda. Dadkana waatu uu ku kalifay inuu yidhahdo Petro coinka isticmaala oo aanu xorriyadda dhaqaalaha iyo cunaqabataynta aanu kasoo guurno, isagoo xitaa isku dayayay in dhinaca marka ay noqoto systemkan diyaaradaha wadankaasi taga xitaa uu ku kalifayay inuu yidhaahdo viga aad ku bixinaysaan isticmaalka hawada Venezuela iyo howlaheeda iyo incomeka wadanka ee dhinaca diyaaradaha oo dhan iyo waxyaabaha dibadda nooga imaanayo o dhan, intii dollar inay noqdaan ay soo mari lahaayeen systemkan Swiftka, Bitcoin ahaan toos noogu siiyo oo elaboorka ku bixiya, iyadoo Bitcoin transactionadii iyo wixii kale ee dhinaca sharciyada aydun la soo marayseen. Waana arki doonaa, laakiin waan hori fari kama qodna. Waxaanu dareemaynaa isbedel aada u culus, isagana naftigiisu dhinacii scalinka ayaanu falanqeynaynaa oo aad moodaa muuqaalkani inuu ku badnaan doono ama sida horumar culus uu u gaari lahaayeen cryptadu. Gaar ahaan waxaa la isku haysto oo crypto maanta marka laga soo tago protocolka Bitcoin-ka, coinankan kale ee alternative coinska la yiraahdo ay u kala ordayaan faa-iidada ugu fiican ama technolojiyada ugu fiicanna ay ula imaan karayaan. Maalinta la yiraahdo 1 milyan oo transaction ayuu coin hebel iyada oo xaqiiq ah uu sameeyey, maalintaas waxaanu bilaabi karnaa tartanka dhaqaalaha dunida ee annaga oo iminkaba ku jirno, islamarkaana hay-adihii dhaqaalihii dunida 90% uu usoo wareegayo qaab digital ah oo code iyo programming ah oo technolojiyada uu dhaqaalihii usoo wareegayo oo laga soo gurayo qaabkii hore aan u naqaanay dhaqaalaha iyo qaab howlahoodii kala duwanaay. Ayaanu haddana waxaanu joognaa jiha kale inaanu u rarno dhinaca cryptada marka ay timaado, ayadoo wixii oo dhan ay digital yihiin. Ayaanu doonaynaa digital aanu ciidina kale lahayn, xarun dhexe iyo qolo loosoo qabtan aysan jirin, in wixii ayaga oo xawaarahoodii iyo scalingkoodii leh aanu gaarno. Ethereum waxaanu ognahay in goor dhow uu u guuri doono, bartamaha sanadkan ayay qaar tilmaamayaan, laakiin weli waxaad moodaa in sheekadu 2021-ka aan u qiyaasi karo inay geli karto in aanu aragno Ethereum 2.0 oo transactionadiisu xawaarahoodu aada u sarreeyo, isla markaana wax fara badani ay kasoo kordhi karayaan. Waraysyo kala duwan waxaanu dareemaynaa dhinaca DeFi-ga in arrimo aada u culus ay ka socdaan ama system dhaqaaleedka xorta ah ee aan la kala lahayn loosoo gaabiya ee decentralized financial systemka ah ee DeFi-ga la yidhaahdo, oo lacag aada u fara badani ay ku xaniban tahay, aan iraahdo ay ku xiran tahay, oo aanu iminka ka arki karayno marka aanu egno postiga dhinacan qolooyinkan la yihahdo DeFi, maxaa la yihahdaa, update-ka. Markaanu lacag fara badan ayaa dhinacaas iyada naftigeedu dhex taalo oo aanu arki lahayn DeFi blues ha waatana waxaanu arki karaynaa in lacag gaarayso 600 oo milyan, according for the data for the blues, 1 million ayay gaartay. 1 bilyan ayay ahayd, laakiin hoosu soo dhici suuqa waxaanu ogeyn in lacag fara badan ay baxday, gaar ahaan dhinaca DeFi-gana DAI stable coinka iyo Maker ciladaada culus ay ka dhacday maalintii suuqa cryptadu dhulka isla soo jaraya ee 12-kii bishani 2020-ka, oo iyaduna ahayd maalin aada u culays badneyd dhinaca dhaqalaha marka loo fiiriyo systemkani DeFi-ga, oo kaliftay in DeFi an DAI stable coinka la yidhaahdo Maker yuusan ka dambeyn iyo Ethereum, USDC ga coinka ah ee Coinbase ee runta ah ee dollarka ha lagu merge gareeyo oo dadku kaas ha kusoo generate garayaan, inkastoo kaasi jiha kale iyo howl kale uu gelaya. Laakiin waxaanu dareemaynaa marka taas laga soo tago, iyada naftigeedu maxaa Ethereum DeFi decentralized financial systemkanu ay soo kordhiyeen? Waxyaaba aad u fara badan ay soo kordhiyeen. Waxayna siiyeen in bini aadamku maanta uu awoodi karayo in uu isagu inuu is-aamino oo isqiyaano u dhaanta in qof walba code uu akriyay oo uu ku kalsoonaaday uu yidhaahdo codekan ayaa aniga adiga noo dhexeeyo, waxa uu codekani sharciyada iyo nidaamkaas uu ku dhisay aan samaynaya, adiguna diyaaro haw inaad samayso. Aniga waxba ha iga xaqiijin inaa adiga wax soo gaarsiiyey, adiguna waxba kaa xaqiijin maa inaa wax soo gaarsiisay. Computerkayga ii xaqiijinaya, adiguna kaada ha ku xaqiijiyo, ama networka ka dhex fiiri internetka ama computerkaada node ha ku ordo oo active ha kaaga dhigo. Ayadoo taasi ay jirto ayaa Ethereum waxaa laga doonayaa in uu ka guuro qaabkani iminka aan miningka ugu sameyno GPU ga aanu ku mining garayno Graphic cardhadan kala duwan ee AMD iyo Nvidia ay soo saaraan oo dhinaca miningka aan u isticmaalno ayaa waxaa roadmapkiisa ka mid ahay in uu noqon doono in staking dadku ay ku sameeyaan qaabka iminka Cardano uu blockchainkiisa u soo dayn doono goordho oo xafladda virtualka, xaflad dhinaca muuqaal digital oo dadku xaflad loogu qaban doono oo virtual ah, isla markaana dadku ay ayagoo guryahooda jooga ay xafladda ka qaybgeli doonaan. Waa arki doonaa maalinta xafladii qaabka ay u dhacday, inkastoo virtual worldka qalabka loo isticmaalo ayaga naftigeedu ay aada u adag tahay oo waxyaaba aada u fara badan oo qarasha oo aada u culus xaflad caadiya in la qabto ka fiicneed ay bixi doonto. Laakiin companygani ConsenSys, ninkan oo iyagu naftigoodu developerada Ethereumka groupyo ka mid ah hogaamiyaya, waxay taagan waxaanu ku kalsoonahay 99% in Ethereum 2.0 uu xawaarihiisu aada u sareeyo, islamarkaana banaanka uu imaan doono bartamaha sanadkani ayay iyagu taagan yihiin, islamarkaana aanu arki doono in dhaqaalihii dunida dhinaca DeFi systemku ay wax weyn iska bedeshay, islamarkaana dadku ay awoodi karayaan in smart contractyo ay sameeyeen, ay waxyaaba aad u fara badan ama token ha ku sameeyaan ama wax kale ha ku sameeyaan ama dowladuhu dhinaca ka isticmaalaan, qolo walba iyadoo systemkii la kala lahayn inay wax soo issue garay karto. Ethereumna maanta ERC-20 tokenadan aanu naqaano ama waxaa la yidhahda tokenada 90% waxaa u badan Ethereum ayay dul ordaan oo ERC-20 token ahaan ayay u dul ordaan. Laakiin weli programmable financial money system ah Ethereum ayaanu haynaa oo maanta tijaab ahaantiisu ay caddahay. Cardano dabka ayuu saaran yahay, maalmaha soo bilaha soo socdana dabka marka uu ka soo dego oo la soo dejiyo iyada naftigeedu waanu arki karaynaa bal natiijooyinka ay qori karaysa iyo xaalku sida uu noqon karaya. Laakiin weli fanoli fari kama qodna, Ethereum wax badan ayaa jidka u yaalla oo uga baahan xallin iyo sugideeda intuba. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo haddaad nagu cusub tahay like dheh oo subscribe saar. Wax alaala wixii su-aalaha aad ka qabta teknolojiyadani blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga waad nala soo wadaagi kartaa inta muuqaalka uu live yahay, ama waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose haddii faallahaan aad noogu reebayso. Asxaabta dhinaca Apple FM, Apple Podcast aan iraahdo, iyo Spotify nagala socoto, rate wanaagsan noo siiya oo xidigaha shanta ugu qabta Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya oo dunida ku kala nool ay u gaarto. Live update-ka ayaanu fiirinaynaa iyo xaalka guud ee cryptada. Waxaana dareemaynaa in lacag yar oo 1 bilyan ku dhow ay nagu soo korortay oo aanu marayno 186 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna ay weli aada moodo in ay xoogaa soo yara degtay oo 65.4% ay marayso. Laga yaabo altcoinno inay madaxa soo yara qaadeen. Waxaanu dareemaynaa XRP momentum aada u wanaagsan maanta inuu helay oo dadkii goobihii hoose ka soo galay oo ay ka mid ahayd 16 centi maanta la dhihi karo oo guuriyo ama hambalyo oo ay chance aada wanaagsan ay u tahay 10% coinku inuu cirka isku soo shareero. Waxaana crypto waxa ay wax weyn ugu tahay oo aan u dhahno inta badan asxaabta imaada jifo jaqayada ayaa idiin dhaanta waqti hore. Haddaad ka qayb qaadataanne waxaan isleeyahay gacantiina mustaqbalka idinkoo xora kana madax banaan hebel c wax ama hebel wax c ama anaa kugu dhaama anaa masana in ay xaalku sidan uu ku dhaami doono. Coin aad fara badan ayaana soo qaaliyoobay sida aan dareemayno. Bal aanu egno Bitcoin dominancega iyo coinanka laysdhigi karo madaxa ayay soo qaadeen 10 xitaa dhinaca Bitcoinka 2751 sat ayaa lakala siisanaya. Mamo waa xilligii mamma mia ay dhihi jireen reer tolkaas, reer Italia waa mamma mia xilligay dhihi jireen. Maanta waxa waaye XRP waxaan ugu dhaafay satoshi aada u fara badan. Asxaabtii haysatana way ka faa'iidaysan karayaan. Waxaanu dareemaynaa Monero 2%, Stellar 3%, Litecoin 1% dominancega inuu soo qaatay, Cardano 2%, 455 sat isaga naftigiisu ciyaar maaha. Saadadka war hala bashado war satoshiga. Dash isaga naftigiisu sidaan horeydii la wadaagay 4% ayaanu dareemaynaa inuu soo yara qaaliyoobay. Maker 4%. Yaa kaloo la isdhigi karaa waa soo qaaliyoobeen? VeChain 6%, 48 sat ama satoshi. Lisk isaga naftigiisu waa soo qaaliyoobay 2% dhinaca Bitcoin. Hunter Quantum 2%. Yaa kale? Augur EDBC blockchain Bamandam waa 188. Waa markii la dhihi jiray Telegram group aa soo tashaday. Waxaa waay bam ay ka dhigan, hadhowna boom ay ka dhigan hadda, laakiin hadhow bam ay kasoo dhigi doonaan. Boom iyo bamtan bamandam Isaga naftigiisu cerkaa isku soo shareeray Steam, oo weli sheekooyin aada fara badan ay ka dhex taagan yihiin buuqii Justin Sun ee companyga Steam uu gata, laakiin weli waxaan dareemeynaa in Bitcoin ahaantana isaga naftigiisa uu soo yaro qaaliyoobay. Asxaabta dhinaca kalena waad nagala socon kartaan dhinaca Steam blockchainka naftigiisu. Waxaanu kusoo post garaynaa warbixino kala duwan oo dhinaca cryptada iyo waxyaabahaas ku saabsan iyo maqaalo kala duwan oo aydun akri karaysaan. Waxaana laga yaabaa in Steam coinka naftigiisa aydun heshaan haddii aad upvote aan idiin sameyno xilliga aydun comment ka bixisaan qoraalada ama xogaha kala duwan ee dhinaca Crypto Somali TV ay soo dhigto. Crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma garan karayno meeluu nala qaban doono, laakiin waxaanu is leeyahay jawiga suuqu weli soo kabsashadiisu way iska wanaagsan tahay. Waana arki doonaa haddii iminka asbuucani aanu kusii jiri karayno in derbigani aanu sii ceshano, aanu joogno 6000. Haddaanu asbuuca dambe ku furanno, loo yaabo in 7200 ee isbaarada culus nooga taalo. Maalmaha soo socda, asbuuca dambe bartamihiisa, aanu arki karayno in ama 7000 ama 9000 areadeeda aanu udhexayn karno oo dagaalkani aanu kasoo tegi doono. Waana saaxiibkiin Sayidko idin dhahayo, inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, dhammaanteen inagu isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadino, noori kurateen iyo amaan Allah. Hawdka crypto iyaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray